أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Cashirkaynu beriga waxuu ka bilaabahayaa aayadda 125aad oo Suuratu Nisaa'i ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman waa ciddee axsanu ka rayn badan oo ka qurux badan oo ka wanaag badan diinan min diinin, xagga diinka, minman qof uga qurux badan aslama hogaamiye wajhahu daatadiisa lilaahi ilaahay. Ilaahay nin isu sallimay yaa diin uga fiican? Waa waxaal muxsinun ilaahay ku waxidaya uu yahay oo ilaahay waa waaxid uu leeyahay ee acmaal suuban la imaahaya oo watabaca raacay mankaasuba millata Ibraahiim, Nabi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim kii iishay oo diinyaalka xun ka yeeshay ila diin alqayim uu yeeshay. Watakhada Allaahu ilaahay wuxuu ka samaystay oo ka yeeshay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan wadaay wadaay. Siiri aayadda, fiiri horta. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan qabso kaliya. Ilaahay Nabi Ibraahim addoon buu ka dhigay. Addoonnimadii haddana intuusan nabi ka dhigin, kabacdi haddana nabi oo ka dhigtay intuusan rasuul ka dhigin, kabacdi rasuul oo ka dhigtay intuuna khaliil ka dhigan. Muggi dambeysa, derajada ugu dambeysa oo khaliil la yidhaaho ilaahay ka dhigtay. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Aayaddan fiiri niyo oo waa kaasaa dhehe 125aad aayaddaas arag. Mugga wadaay ka fiican miyaa jira? Nabigaynu wuxuu yidhi haddaan khaliil yeela lahay ay Abubakar Sidiiqan ka dhiga lahay wuli khaliil. Mugga Nabi Ibraahim aad iyo aad uu ilaahay ugu hoggaansamay ee watabaca millata Ibraahim. Nabigayna amar waxaa lagu siiyey Nabi Ibraahim raac, fattabic millata Ibraahim raaca lay. Waman yaa waayo axsanu ka rayn badan diinan min diinin miman qof aslama hoggaamiyey, saasuu ku leeyahay, wajhahu daatadiisa ee in qaada hoggaansamay oo akhlasa camalahu camalkiisa lilaahi ilaahay u khalisay, mukhlisiina lahu diina xunafaa'a way. Mugga dambe wadalika diinu lqayimati aalam yakun ilahay ku leeyahay diinta toosan waa ilahay inaad u khalisto acmaashaada. Waa waxaal muxsinun waxidaa ilaah u yahay muwaxiduna loo wada oo watabaca millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raacay oo ku waafaqay diintaas Nabi Ibraahim diintiisa islaamka waafaqsan. Islaamka diinti waa kaasa dhacnahayna ka kac waay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Allah qur-aankiisa ku dhaha Suuratul Aali Cimran ka fiiri. Muga xaniifan xaalo uu yahay Nabi Ibraahim ku iishay adyaanta xuxumow ka iishay, diinta qayimka oo toosan oo u iisha way. Watakada Allaahu ilaahay waxuu ka samaystay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan wadaay ou ka samaystay, safiyan saati khaalisal maxabati, maxabadiisu ay khaalis tahay lahu lilaahi. Khaliil waxaa la yidhaha wadaay, waxaa la yidhaha qofka jacaylkiisa ou khaalis yahay oo isusus iyo been iyo tamag tamag uusan ku jirin waayo qofkaasaa khaliil la yidhaha. Sadiiq iyo khaliil, khaliilkaasii weynin badan waaya. Walilaahi alla wuxuu leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan wamaa makhluuqa fi lardi ku sugan, mulkan tasarruf iyo khalqan iijaadis iyo cabiidan addoomays. Ilaahay oo kulli ilaahay yaa ku leh makhluuqoo idal Allah iskale. Wa kaana Allahu ilaahay muxiidan allihii hareereeyo koobo wa cilmun iyo qudraba bikulli shay, kulli shay allihii hareereeyo koobo wa. Wax ilaahay ka faka kara amba suusan u jeedin ma jiraan. Ciidda in cirix ugu jeeda, xabad xabad caleenta xabad xabad ugu jeeda, camalkaaga iyo neeftaada xabad xabad ugu jeeda, saasuu ku leeyahay waaye. War caddaaday. Allahuma salli calaa sayyidina wujud. Fiiri bal war caddaaday, fiiri yaa muumin ay. Walilaahi alla wuxuu leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan wamaa makhluuqa fi lardi ku sugan, mulkan tasarruf wa khalqan iijaadid wa cabiidan samaysa. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulli shay muxiidan allihii kooba uu ahaaday, muxiidan allihii kooba wa cilman ku kooba wa qudratan awood. Ay lam yazal ilaahay kama zuulin muttasifan bidalik, waa ahaa jiriyey waana yahay waana ahaa daa'ima wa abadanba, waa sifo uu ku sifooba ilaahay. Wayastafsuunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiihayaan waaya fi nisaa'i naagaha waaya dhaxalkooday ku weydiihayaan. Ee qul waaya waxaad tiraa dadka, waxaad u tiraa Allahu ilaahay yaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna naagahaas dhaxalkooda waaya wamaa aa idiin jawaabaya yutlaa la aqriyayo calaykum korkiina filkitaabi ku lagu aqriya qur'aanka aayatulmiiraas dhaxalka ah haddana idiin jawaabaya ilaahay. Haddana fi yataama nisaa'i waxay ku su'aalayaan naagaha agoonta ah allaatii naagi oo laa tuusuunahunna aadan siihaynina maakii kutiba loo faral yeelay lahunna naagahaas oo dhaxalka ah. Zamankii horo aa naagaha dhaxalka lama sii jirin, kaasay haddana ku su'aalayan. Wa targabuuna waana doonaysaan dadka oo walaayada naagahaas ku lahow can an tankixuunna.
Waayahay, watargabuuna waxaad ka tegaysaa oodan rabinina waay. Can haddii ragiibo laga daba keeno waa ka tegid. An tankixuuna inay nikaxsataanna ma rabtiin, taasuu ku leeya waaye dheheen mugaatahana waaya maalkay dhaxleen kaliya jow ka rabtiin. Walmustadcafiina wa fi lmustadcafiinana waa ku su'aalaa Ilaahay, waa ku su'aalayaan xaggiisa dadka mustadcafada ah oo min alwildaani ilmaha iyugana dhaxal la siima jirin. Waqtii hore qofkii kowkowlahu duulaysa kaliya jawaa dhaxalka la siiyahay, ilmihii naagii la siimeeyihin. Dadkaasay ku su'aalayaan. Ilaahayaasna wuxuu idin farayaa, fiiriba, wa an taquumuuna isu taagtaan lilyataamaa addoommada, waayahay, lilyataamaa agoonta, bilqisti cadaalad aad isugu taagtaana Ilaahay idin faraya. Ilahay wuxuu idin farayaa, wayaamurukum alla wuxuu idin farayaa an taquumuu inaad isu taagtaan lilyataamaa agoonta bilqisti cadaalad, dhaxalka lagu cadaalad falo, maalka lagu cadaalad falo. Wamaa tafcaluu maagii aad fashaan min khayrin khayra fa ina Allaha Ilaahay kaana bihi maagaa waa yahay caliimana lii og waaye. Bal fiiri aayaddan dhuuxna macaanigeeda arag. Wayastabtuunaka, Nabi Maxamedo, waa kaa fudwa dalban, waa ku su'aalayaan, noo iftoohay ku leeyihin, noo sheeg, noo sheeg. Yadlubuuna minka waxay kaa dalbaan alfatwa dalab oo sheegid fii sha'ni nisaa'i naagaha sha'nigooda, miiraasahunna fii miiraasihinna dhaxalkooda noo sheegayii. Qul lahum waxau tiraa Allahu Ilaahay yuftiikum idin jawaabaya, aayatu dhaxalow idinkugu jawaabaya fiihinna naagahaas. Wamaa ou idinkugu jawaabayaa yutlaa la akrin doono calaykum korkiina filkitaabi lagu akrin doono, alqur'aan lagu akrin doono oo min aayatilmiiraasi dhaxalka aayaadkiisi ah. Dhaxalka aayaadkiisa gobol waa soo marnay, waxna waa noo dhiman yihin. Wayuftiikum alla waa idin jawaaba haddana aydan si yataama nisaa'i naagaha aad korihaysaan oo aqoonta ah oo yatiinta ah. Naag sideedaba waa yatiin camal. Allaati naagi oo laa tu'tuunahunna adan siiyeynina maakii kutiba loo qadiray oo loo farad yeelay, furada loo qadiray lahuna naagaha oo mina miiraati dhaxalka ah oo watargabuuna adan rabinina ayuha alawliyaau can an tankixuuna inaad nikaaxsataanna ma rabtiin. Waayahay, ma rabtiin, maxaa yeelay oo ma doonaysaan muga waa meermeerihaysiin inay idinkoo dhaxalkooda damcaya. Waaya, Ilaahay waa idin jawaaba allaa tafcaluu daalika, sidaas inaadan falinina oo naagaha dhaxalkooda la siiyo oo maharkooda la siiyo alla idin jawaabaa. Walmustadcafiina wa filmustadcafiina Ilahay waa idin jawaaba kuwa la laciifooda aftigaara oo yaryar oo min alwildaani ilmaha ah. Waayahay, an tucduuhum xuquuqahum xuquuqdooda inaad siisaan ilmaha yaryar. Waayahay, wildaanta mustadcafiinta ah dhaxalkooda siiya. Wayamurukum alle wuxuu idin faraya an taquumuu inaad isu taagtaan lilyataamaa agoonta bilqisti cadaalad, bilcadli cadaalad filmiiraasi iyo walmahri maharka iyo dhaxalkaba ha lagu cadaalad falo, saasa alla idin faraa. Wamaa tafcaluu yeesheena iyo ma yeelinooba, wamaa kii tafcaluu asfashaanoo min khayrin khayra fa ina Allaha Ilaahay kaana bihi maagaas caliiman lii og waa fayajaasiikum bi wajaasiha. War haddaan daayadda warris arrinkeedu waa cajaa'ib. Haddii la qandadafay rabo, dad la dhici rabo, iyada waa gooni oon la shabkaxsan rabo, laakiin arrinkeedu waa cad yahay ee ha miriqaynin waay. Biiri balniin ii kaxeey. Wa in imra'atun khaafat labuka war cadaaday fa ina Allaha kaana fiihi caliiman allii og waaye makhluuqaad allii ku cilmi leh. Wa in imra'atun islaan khaafad hadday ogaato min baclihaa ninkeeda nushuusan kornaqasho ay ka ogaato oo ninku aw icraadan jeesasho ay ka ogaato, falaa junaaxa dembi calayhimaa ninka iyo naagta korkooda ma aha an yuslixa ay yasaalaxa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan ay heshiiyaan. Maxaa yeelay waa sulxu sulxi khayrunkii khayr badan waaye. Waxaana la og yahay wa uxdirat anfusu nafafyaalka waxaa loo xaaliyey ashuxu waaya bakiilnimo, ashuxa bakiilnimaa loo xaaliyey. Naftu waa bakiil, waa bakiile. Waa yahay haddii islaamu waxaa lagu yidhi fiiriba war cadaade. Wa uxdirat ilanfusu nafafyaalka waxaa loo xaaliyey ashux shiddatulbuqli aa leer bakiilnimo teeda dar waaba lagu daabacaba nafta, waaba iyadoo xaadir u ah oon ka cilaynin bakiilnimadu qof. Macnuhu wuxuu yahay ina almar'ata naagti laa takaadu ma u dhowaahayso tasmaxu binasiibiha nasiibkeeda inay waa kaasaa dhehe inay masaamaxooto oo islaan kale u ogolaato idaa axaba ninku hadduu jeclaado hayrahaa kayrkeeda. Aniga nasiibkayga ka taga maayo, shaxiixnimo waay, waayo nafsadeeda bakiilnima ku duugan. Ninkiina hadduu jeclaado qof kaleetodoo kayr ah isaguna nafsadiisa u jeclaa maayo islaanta waay nafsadiisa ee waa ishiisiyaa taagan. Mugga nafafyaalka bakiilnima aa u xaalistay ee bakiilnimadaas hadday soo xaalirto oo naagtina xaqii ayan ka tegaynin, ninkina usu intuu il taagan yahay ha la suluxsamo, ha la heshiiyo, sulux iyo wanaag ha lagu dhaqmo, sulux iyo wanaag ha lagu kala tago. Wa uxdirat il anfusu nafafyaalka waxaa loo xaadiray ashux shiddat lbuqli waay jubilad waaba lagu daabacaba caleyhi cala shuxi fakaannamaa xaalarat waaba idoo xaadirto laa tagiibu canhu ansilay Almacnaa, macnuhu wuxuu yahay ana almar'ata, islaamtu, laa takaadu, sigi me u dhowaame, tasmaxu binasiibihaa, nasiibkeeda, min zawjiha, inay u musaamaxood. Nasiibkayga waa ku siiye, maa rabta kala dhac. Waayahay, ninka heerkaa rabta qaado ma dhehayso. Warajulu, ninkana, laa yakaadu, u dhowaa maayo, yasmaxu calayhaa, naagta korkeeda, binafsihi, inuu musaamaxoodo. Ninkina hadduu qof kale idaha xaba kayra hadduu jeclaado, hadduu ishiisi ay ka kor booddo islaanta, waayahay, nafsadiisii ninkina naagta uma ogola. War cadaada mahohe. Wain tuxsinuu, inaad samafashaan oo cishrata nisaa'i, wain tuxsinuu, manaad samafashaan, wain tuxsinuu, manaad samafashaan, cishrata nisaa, naagaha mucaamalooda, oo watattaqul jawra, jawr aad ka dhowrsataan, calayhina, naagaha lagu jawr falo, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay khabiiran, alii idin baatin og, bimaa kii tacmalu camal falaysaan, alii baatin og waay, waana idin jaaziyaa waay. Aayaddan aayadda ka dambaysaa yaab soo wada ee bal horta midaan ku soo celinba waa wax yaab leh. Wa in imra'atun, islaam hadday iyo khaafad, wa in khaafad calimad, hadday ka ogaato, imra'atun, islaamu, khaafad tawaqacad, hadday ka shinsatay ka ogaato, min baclihaa, ninkeeda, zawjaha, zawjkeeda, nushuusan, kornaqasho, tarafucan, kornaqasho, calayha, maxaa yeelay lajiisigeediiyo ka tegey, waa ku gabood falay nafaqadeedii, waa u caraysan yahay, cishii ishiisaa taagantay, qof kaleetooda ishii u taagan tahay. Hadday saas ay ogaato, ow ambase icraadan, jeesasho ow ka jeesto ay ka ogaato, falaa junaaxa, dembi ou yidhi Ilaahay, calayha, calayhimaa, korkooda ma aha. Falaa junaaxa, dembi Ilahay wuxuu leeyahay, falaa junaaxa calayhima, korkooda ma aha dembi, an yasaalahaa, inay heshiiyaan, amba an yuslixa, ay heshiiyaan, min aslaxa waa rubaacis, waa baynahumaa, dhexdooda ay ka heshiiyaan, sulxan, sulx ay u heshiiyaan, iyo tulaati labadaba ka laqbee waaya, bian tatruka lahu, inay uga tagta waaya, shay-an, shay, dalaban libabaqaa'i suxba, saaxiibnimadiisa iyadoo dalbaysa, na waa kaasaa dhe hees ka dhaafto, ishiisa iska taagnaatay hees ka dhaafto. Waayahay, suluxu wuxuu naqahayaa waa in islaanta ay iska tagto, oy ninka waa kaasa dheh gurigay ka baxee ma hedi, bian tatruka lahu, inay u dhaafta waay, shay-an, shay, dalaban oo iyadoo dalbaysa, libaqaa'i suxbat, saaxiibnimadan aan nahay waaga hanoo baaqi ahaase raalliyaan ahay. Fain raliyat bidaalika, hadday ku raalliyto, fadaaka falamru waadixun, falaa nuuqnuuq walaa daardaar. Hadday iyadu kalkeeda iyo waxyaalka nafaqada qaarkeed iyo hadday ogolaato ee suxbadiisa ay baaqi yeesho, waa sidii la rabay, war caddaaday. Wa ilaa haddaysan nafsadeed waa baqiire, fa cala zawji, ninka korkiisa, haddaysan raalli u naqanayn ayaan uga tegin, fa cala zawji, ninka korkiisa waxaa ah an yuwafiyaha, inuu u oofiyo, xaqaha, xaqeeda, xaqeeda waa inuu u oofiyo, kalkeeda, nafaqadeeda, siswadeeda ha u oofiyo. Waayahay, ow yufaariqaha, ha faaruqo, amba ha faaruqo maahane waa hayha, cidna kaa yeeli mayso, waay xaqaaga oofi maayo, cido kaa yeeli mayso. Wa sulxu, sulx ah khayru, khayr badan, oo furqada ka khayr badan, nushuusnimada ka khayr badan, jeesashada ka khayr badan. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Waayahay, waa bani aadam he waxaa lagu daabacay. Fiiri horta, bal fiiri, wa sulxu khayrun, Allah, wa sulxu, inay heshiiyaan aata un khayr badan, waxay ka khayr badan tahay min alfurqati, kala tagay ka khayr badan, wanushuusi, nushuusnimay ka khayr badan tahay, walicraadi, jeesashay ka khayr badan tahay. Wa uxlirat il anfusi, nafafyaalka waxaa loo xaadiriyey ashuxu, bakiilnimo, shiddatulbuqliyaa loo wada. Naftu bakiilnimada ka tegi mayso. Waayahay, asigoo naftiisii bakiila ku daabacan, iyada nafteeda bakiila ku daabacan, muga shee loo heshiiyaa? Waa yaab. Wain tuxsinuu, mani aad samafashaan, waaya, oo watattaquu, jawrka aad ka dhowrsataan, war caddaade, war caddaade, waayahay, war caddaade, fa in Allaha, Ilaahay, kaana khabiira, alii ogwaay, bimaa tacmaluuna, camal falaysaa alii ogwaay, waana idiin jaazia. Walan tastadiicuu, muga raggaa la heystaa, siiri aayadda rag oo rag geesda la yiraa, geeska rag la yiraa, midda qabsaysa arag muga aayaddaas. Walan tastadiicuu, ragow kari maysin, Ilaahay yaa dhahay, an tacdiluu, inaad u samafashaan ood u ekaysaan, bayna nisaa'i, naagaha dhexdood, walow xarastum, aad ku dadaasha. Fiiri, aliina yiqiinin oona uumay aan naga warramaa rag haddana tiina haysata aayaddan, aayaddan qoortay looga dhiganta aayaddan. Fiiri, waa aayadda 129aad oo Suuratu Nisaa. Fiirsha, walan tastadiicuu, ma karaysaan ragow, an tacdiluu, inaad u ekaysaan, sawuu bayna nisaa'i, aad u ekaysaan, filmaxabati, jacayl. Qofaad si fiican u jecesha, waan laga wadnahaagaan laga faydayn oo laga qalin mahayn lamada qofood, qofaad si fiican u jecesha. Fiiri bal Alle, walow xarastum, aadba ku dadaashiini, calaa daalika, inaad jacaylka qoftan iyo qoftan u sinto, afartan qofood u sinto, saddexda qofood u sinto, labada qofood u sinto, aadba ku dadaashide, ma kari kartid Alla kulle. Ee falaa tamiiluu, ha wada iilanina, kullal mayli, iilasha kulligeed, ay ilalatii sii how iilanina, tuxibuunaha, aad jeceshiin.
Filqasmi kalka ha ugu iilanin, wanafaqati ha ugu iilanin, oo fatadaruu aad ka tagteen haa midii laga tegaayo laga iilahayay, kal mucallaqati tu lasoo raariciyey oo latoo geesa xiraa la yidhaha. Geesa xir, geesa xir wuxuu la kooyahay qof xibka iyo majaha looga xiray laga soo raaracshay. Maxaa yeelay ninna ma haysato mana fura. Kal mucallaqati tii la xiray la too'a waayahay, allatii laa hiya ayimun garoob ma aha, walaa hiya daatu bacli, ninna u saaxiib maaha. Waayahay, muga fiiri, Alle wuxuu ku leeyahay ma sini karsid jacaylke ee uun islaantii aad adan jeclayn ha ka dhigin geesa xiroo kale oo ha ka wada iilanin, anigaa kula socdee ha ka wada iilanin. Ee oo horta maba ekays kartid jacaylka qalbigaaga ku jire, geesa xir uun ha ka dhigin midaan aad ka tegayso. Wain tuslixuu, manaad islaaxisaan, bilcadli cadaalad, bilqismi kal, oo watattaquu ilahay haddana ka cabsataan, waa lasoo lama celiyay aayad. Fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu yahay gafuuran allii dhaafo waay lima fii qalbikum qalbigiina waxa ku sugan oo min almayli iilashada. Ilaahay iilashadan jacaylka aad qof u iilatay waa kuu dhaafa haddaad islaax aad wadood, cadaalad wado oo kalki cadaalad isku wado. Raxiiman bikum, allidii naxariista waa, fii daalika kuu naxariista. Wa in yatafaraqaa, fiir haddana meeshaan Alle haddana wuxuu noo sheega ay iyadoo la kala tegay haddana fiiri muga. Wa in yatafaraqaa, manay i kala tagaan zawjaankii, dalaaqay ku kala tageen, yugnillaahu Alla deeqe kullan kiiba can saaxiibi Alla ka deeqe min sacati wuscigiisa ku deeqa, fadligiisa ku deeqa. Maxaa yeelay Ilaahay islaamtii wuxuu ku arsuqa zawj ninkan kasii khayr badan, waayahay isugana wuxuu ku arsuqa zawja islaantan kasii khayr badan. Wa kaana Allahu ilaahay waasican allihii waasac waay, shanta qaaro dadaa ugu dhaqan dhidig iyo lable. Ilaahay waasic waaye oo makhluuq ma weysana likhalqihi fi lfadli, allihii ugu waasic waaye, fadligana waa ku waasic. Xakiima allihii far suuban waaye oo makhluuqa wuxuu u maamula ilahay isu waa ku far suuban. Wa in yatafaraqaa, manay kala tagaan ninkiiyo naagti, yugnillaahu alla deeqe ayu zawjaani bitalaaqay ku kala tageen waaya, yugnillaahu ilaahay deeqe kullan can saaxibihi saaxibka la jiri jira ka deeqa min sacati wuscigiisa wa deeqa, fadli wa deeqa, bian yarzuqa ilahay inuu arzuqa waa haa islaanti zawjan hayro, waaya zawju ku arzuqa ninkaan aan ahayn, wa yarzuqahu bian yarzuqahu ninka inuu arzuqa waaya gayraha, waayahay islaantaan nabaaka islaamaan ahayn inuu ku arzuqa. Wa kaana Allahu ilaahay waasican likhalqi makhluuqiisa aliyu waasac waaye fi lfadli fadli, xakiiman aliyu farsuba waaye fiima dabbara lahu makhluuqa waxuu waa kaasina ku maamulaayo. Walilaahi alla waxuu iska leeyahay, ilaahay ma makhluuq laha, maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan wamaa makhluuqa fi lardi ku suganaa alla leeyahay. Ilahay isugaa waasaca. Walaqad wasaynaa waan farnay aladiina kuwii uutul kitaaba kutubka la siiyey, macnaa kutuba kutubta la siiyey waay oo min qablikum hortiina ahaadeen oo yahuudiya nasaara ah. Wa iyaakum idinkana way idin faraynaa, ayuha alqur'aan, yaa ahla alqur'aani, qur'aankan ahalkiisiyow idinkana waxaan idin faraynaa waaya an ittaqullah ilahay ka cabsada, bian ittaqullah ilahay ka cabsada idin farayna. Khaafuu ciqaabahu ilahay ciqaabkiisa ka cabsada, waa inaad adeecdaan. Wa qulnaa lahum dadka hore waa dhahnay, walakum idinkana way idin leedana, in takfuruu manaa diidaan wixii laydin faraayo manaa diidaan, fa ina lillahi ilaahay madadla, fa ina lillahi ilaahay wuxuu leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan wamaa makhluuqa fi lardi ku suganaa ilaahay leeyahay. Waayahay kufrigiinu ilahay wax ka dhibi maayo. Wa kaana Allahu ganiyan alii deeqto waaye khalqigiisa kan dhan, cibaadadoora kan dhan, xamiidan maxmuudan alii la mahadiya waaye oo sancadou makhluuqa ku sanceeya lagu mahadiyo. Dadow waxaa dadkii horena la faray oo yahuudiya Tawreed iyo Injiil lagu faray yahuudiya nasaaro, waaya idinkana laydin faraa inaad Alla ka cabsataan kaliya bis. War caddaaday, war caddaaday. Bian ittaqullah ilahay ka cabsada oo adeeca. Wain takfuruu manaata diidaan ood kufirtaan oo waxa laydin faraa aad diidaan, fa ina lillahi ilahi wuxuu leeyahay maa makhluuq baaqaasane fi samaawaati wamaa fi lard, makhluuqa samada iyo ardada ku sugnaa alla leeyahay. Khalqan iijaadid waa mulkan tasarruf wa cabiidan adoomays. Falaa yaduruhu kufrukum kufrigiinu alla wax ka dhigi maayo niyo haddaad kufrita adugu waa bay meel ku taal. Wa kaana Allahu ilaahay ganiyan alii deeqto waa can khalqi wa cibaadatihim makhluuqa cibaadadoona alii ka dhan waay, ina laganiyun can alcaalamiin, xamiidan maxmuudan alii la mahadiye waaye fii suncihi. Walilaahi alla wuxuu leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan wamaa makhluuqa fi lardi ku sugan. Waa soo celceliyey. Wa kafaa billaahi wakafa Allaahu ilaahay yaana kaafiya wakiilan wakiilnimo, shahiidan xaadirnimo, bianna maa fiihi maa lahu xaadir ilahay inay yihiin ilaahay yaa ku kaafiya. Ilaahay hadda dhaqanka kiinaa wacaashiruuhunna bilmacruuf a alla ku yidhi macruuf ku mula mucaamalo ah dhexdiinna. Hadday wax hadday hawniya naag tahay, hadday makhluuqa kala tahay, macruufka sharciga la og yahay ha lagu mucaamaloodo. Ilaahayna allii og waa. Wakafaa bilaa wakiil, ilaahay wakiilnimo ku kaafiya, shahiidan xaadirnimo ku kaafiya. War caddaaday. In yasha alle hadduu doono yudhibkum waydin baabi'i karyaa ayuha naasu dadow Wayaati biaakhariina, kuwa kalena waa la imaan kariya bedelkiina. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu yahay, qadiiran lii kara calaa daalik, in Ilaahay murtuqidi ka dhigo ee makhluuq kale meesha soo dhigto Alle waa iwaadaa. Ee Alle intaad joogto cadaalad kula mucaamalo. In yasha, Ilahay hadduu doono, yudhibkum idin ayuha naasu, yaa ayuha naasu dadu, wayaati biaakhariina, kuwa kale la yimaadeen, badalakum bedelkiina. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, qadiiran lii kara calaa daalika, arrintaas. Ay man kaana, axadkii ahaaday, yuriidu inuu doonaayo thawaaba dunya, adduunyada camalkiisa wuxuu la doonaya in adduunyada kaliya joog laga abaalmariyo, fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa, thawaabu dunya, adduunya abaalmaristeed, iyo walaakhirati, aakhira abaalmarinteeda waaday. Liman araadahu, ninkii doonaya. Laa cinda min gayri, qof kale maya. Falima yatlubu axadukum, axadkiin muxuu dalbaa alakhaska, midka aqaska ah, adduunyo kaliya hal dalbiniyo. Wahallaa dalaba, dalabyeena, aliclaa biikhlaasihi lahu, Ilaahay uu khalisa camalkiisa, xaysu meel kaana madlabu, waxaad dalbayso, laa yuujadu la heli maa ilaa cindahu, Alla agtiisa laga hela. Wa kaana Allahu, Ilaahay, samiica lii maqla waa basiira lii arka. Ilaahay makhluuqiisa waa arka waana maqla waxay leeyihiin. Ee adduunyo kaliya ha raadinine, adduunyo aakhira Alle ka raadi. Adduunyo aakhirana Allay ag yaaliin, cid kale ma ag yaaliin, cid kale ha ka agdalbin waaye. Waa caddaaday aayadda aad u dhuux. Man axadki kaana ahaaday yuriidu inuu doonaa bicamalihi, camalkiisa, sawaaba dunya, adduunye abaalmarinteed, fa cinda Allaahi, Alle agtiisa, sawaabu dunyaa iyo walaakhirati, sawaabul aakhirati isla yaal. Heerkii aad doonaya waaye, qof kaleetoodoo lala agdiraa male. Hal xunoo adduunyaa kaliya joog ha dalbine, halka aclaha ah dalab oo Ilaahay u khalis acmaashaada. Waayahay, camalkaas waa kaa cibaado iyo kayrba ha ahaadee, camalkaaga Ilaahay u khalis. Waayahay, qof kaleetood ha u khalisin. Wax alla waxaad doonaysana Allaad ka soo ag helaysaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay, samiican allii maqla waaye, basiira allii arka waaye. Fiirihe, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuhahu aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, saatu kula waayde, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumid badan, bilqisti, cadaalad, shuhadaa'a, kuwa qira ahaada, lilaahi, Ilaahay xaqa u qira ahaada, shuhadaa'a bilxaq, xaqa kuwa ka marag fura oo qira ahaada. Walow kaanat shahaadadu haba ahaato calaa anfusikum, nafsadiin korkeed, ee nafsadaada ku marag fur. Waxaad leedahay waa qire. Fiiri, waaya, waa qire, war caddaaday, waa qire. Haddii oo dembi qof ka qabto, u qir, waxaasaana leeyey, xoolahaasaan kaa qabaa dheh. Walow calaa anfusikum ba ha ahaate, qir. Taasuu ku leeyahay Alle. Shahaadada fashaduu calayha, ka marag fara, bian tuqiruuna qirtaan bilxaq, walaa taktumuuha qarin, aw cala alwaalidayn aw alwaalidayni aw cala alwaalidayni. Waxa lagu marag furaayo xaq waa kaata dheh, ku marag fur waalidka korkiisa ku marag, walaqrabiina, qaraabada ku marag fur. In yakun, hadday ahaadaan waxa lagu marag furaayo, ganiyan, kuwa tanaa, ow faqiiran, fallahu, Ilaahay, awlaa ku owleysan bihima. Maahinay habarta adooga waa u naxariisaa hesiin, Ilaahay yaa ku owleysan. Falaa tattabicu laha, waa hawada ha raacin. Cunugaaga dembi haddou gala qirs, waaya, waalidkaa dembi haddou gala qirs. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ku celahay, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumid badan, qaa'imiina bilqisti, cadaalad, bilcadli, cadaalad, shuhadaa'a, kuwa marag fura ahaada, bilxaqi, xaqa ka marag fura, lilaahi, Ilaahay daraadii. Walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, nafsadiina korkeeda ha ahaato, ee fashaduu marag fura calayha, nafsadaada korkeeda ku marag oo waa bian tuqiruu, inaad qirtaan waay, bilxaqi, xaqi qira. Wax dembigaasaan galay halayga oofiya dheh, maalkaasaan qabaa halayga guda dheh, qir. Walaa taktumuuha, qarinina xaqa, aw ilwaalidayni, walow cala alwaalidayni, calaa anfusikum aa laga soo baxay nafsadaada, cala alwaalidayni ku qir. Xaqu ha ahaade weligaa ahaw, kuunuu qawaamiina bilqist ahaw waalidka awal aqrabayna, kuwa dhowaanta badan. Intaa malaya dadkii kaleeto. In yakuun ilmashhuudu caleyh, qofka korkiisa lagu qiraayo waxa oo lagu marag furaayo, ganiyan hadduu yahay oo talaadnimadiisa u jeceshahay ugu marag furayso, oo faqiiran, faqiir hadduu yahay ee adigu naxariisan maagayso, fallahu, Ilaahay owlaa ku owleysa bihima, adiga Allah kaaga owleysan. Hadduu tanaad yahay how iilan, hadduu faqiir yahay how naxariisan, xaqa qirs ninku idinka owleysan. Waa aclamu bimasaalixima, maslaxada horena Allah yaqaana, adiga maxaa kugu jiro? Falaa tattabicu lhawa, hawa ha raacin, hawaa nafsi ha raacin, fii shahaadatikum, shahaadadatiina hawaa nafsi ha raacinin, bian taxaabu, inaad jeclaataan alganiya tanaad, liridaa inuu kaa raali noqdo, aw ilfaqiiraad jeclaateen, raxmatan lahu, idinka u naxariistaa ha yeelin. Waaya, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, yaadan cadaalad falin oo tamiiluu, ha iilanina, can xaqa ha ka iilanina, sidaas u socdo. Anlaa tacdiluu, lianlaa tacdiluu, yaadan ka iilanina, tamiiluu can ilxaq, xaqa yaadan ka iilanina, saas u socda. Waaya, oo nafsadaada iyo waalid iyo geyr iyo salaad iyo faqiir xaqa qirs, kunuu qawaamiina bilqisti ahaw. Wain talwuu, manaa taxriifisaan, Shahaadada waa yahay ood ber kale u tagto oo tucridu aad ka jeesataan shahaadadii lagugu lahay, fa in Allah Ilaahay khabiiran waa kaana Ilahay wuxuu yahay khabiiran ali baatin bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaytaan ali baatin og waay waayo kujaasikum bi waadi jaasiya. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim xakiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.